Saaxiibayaal, salaan, waxaan ku faraxsanahay inaan idinku arko kanaalkayga. Maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub oo aan isla markiiba ku dejino tilmaamayaasha lagama maarmaanka ah adiga. Tilmaamaha koowaad: ha beddelin kanaalka. Isla markiiba ego ha hagaajiyo. Halkan waxaan ka dhigay xilliga 25 oo waxaan beddelaa qaabka go'aankayga. Waxaan jeclahay tusaale ahaan qaabka soo socda. Waxaan oo dhan waad dabcan geli kartaa naftaada hoosteeda. Waxaanan ilaalinayaa daahfurnaanta ugu yaraan. Tusiyaha labaad ee aan adeegsan doono waxaa lagu magacaabaa MACD dalkeena iyo tusaha saddexaad ee Supertrend. Halkan waxaa ah istaraatiijiyad la raran yahay maanta, laakiin ha ka welwelin tirada tilmaamayaasha, runtii si fudud ayay u shaqaysaa, iyadoo jidhka ag fadhida waxay si sax ah u soo saartaa calaamadaha. Iyo, dabcan, ka hor inta aanad bilaabin ganacsigeena, ha ilaawin inaad ku biirto kanaalkayga Telegramka ee bilaashka ah, isku xirka ayaa ku jira sharaxaadda. Iyo, dabcan, ha ilaawin in aan ku ganacsanayno xulashada jeebka, isku xirka ayaa sidoo kale ku jira sharaxaadda. Iyo in la isticmaalo diiwaangelinta waxaad awoodi kartaa. Isticmaal koodka xayeysiinta kaas oo ku siinaya 50 dheeraad ah oo ku saabsan hadhaagaaga ugu muhiimsan. Markaa hubso inaad isticmaashid oo bilow inaad si joogto ah u kasbato adigoo koobiyeynaya xeeladayda. Haddaba, eeg. Wakhtiga dhicitaanku wuxuu noqon doonaa 1 daqiiqo. Oo aynu ka tagno wakhtiga 30 ilbiriqsi. Hagaag, aan bilowno. Si taxadar leh u eeg. Waxaa jira qaar ka mid ah jaantusyada halkan ku jira. Mar kasta oo la gaaro ugu yaraan cusub, taabashada kanaalka silsiladda ha dhigin meesha ugu hoosaysa, dib u habayn xasiloon ayaa dalkeena ka dhaca. Sidoo kale, marka ugu badnaan la taabto, waxaa sidoo kale jira dib u dhac ku yimaada waddankeena. Waxaan si dhow u eegnaa tilmaame MACD. Haddii qiimihii waddankeenu uu ku yaalo meesha sare ee kanaalka, ha isku xidhin, waxa ay la macno tahay in MACD-da waddankeenu ay ka gudubto dhanka sare. Taasi waa calaamadda, waa in sidoo kale lagu sameeyaa iibka. Oo ka sokow qiimaha uur waa in la sawiro casaan. Halkan, sida aad arki karto, waddankeena laga bilaabo calaamadaha 50 ee hal kanaal, waxaa jira dib u dhac. Iyo mugga tusaha MACD si cad ayay inoogu tusaysaa. Taasi waa halkan taxadar yar, waxaan arki doonaa xaaladaha mustaqbalka ee ku dhici doona garaafka. Hagaag, aniga iyo adiga waxaan sidoo kale dejinay tusiyaha Supertrend, waa xoogaa dhexdhexaad ah, waxaan eegaynaa isbeddelka qiimaha guud. Haddaba halkan ayaannu idinku go'aansanay, aan hadda helno xaaladda aan u baahanahay, halka kan sare ama kan hoose ee kanaalka hoose la taabto. Markaa, halkan kama shaqayn doono, waxaan leenahay si cadaalad ah oo wanaagsan oo kalsooni hoos u dhac ah, markaa isku day inaad iska ilaaliso daqiiqadahaas. Waxaan u baahanahay in ka badan ama ka yar lamaane lacageed oo kacsan. Markaa, waxaan raadinaynaa xaalad lagama maarmaan ah. Waxa kale oo ay noqon doontaa khatar halkan. Laakiin halkan way ka sii daraysaa. Waxaan leenahay isbeddel sare. Cusboonaysiinta ugu yar ee deegaanka ayaa socota hadda. Taabashada ayaa dhacda. Si ka sii saxsan, weli may dhicin, laakiin dhowaan ayay dhici doontaa. Tusiyaha Supertrend waxaan ku aragnaa calaamad iib ah. Intaa waxaa dheer, waxaan sidoo kale arki karnaa isgoysyada calaamadda MACD, waxay dhacday wakhti dheer ka hor, hadda qiimaha ayaa ku koraya dalkeena waxaana lagu rinjiyayaa cagaar, laakiin sidoo kale waxay ka hooseeyaan calaamadda eber. Mustaqbalka dhow waxaa jiri doona isgoysyada calaamadaha eber iyo isbeddelka garaafku wuu isbeddeli doonaa, sababtoo ah qiimahayagu wuxuu gaadhay heer muhiim ah oo taageero ah. Waxaan hadda daawanaynaa, waxaa jira taabasho lagama maarmaan ah oo ku saabsan hal kanaal, taabashada ugu yar, markaa hadda waxaan furaynaa booska koowaad ee $50 si loo kordhiyo heerkan. Waanu furnay oo sugayna natiijada. Markaa, saaxiibo, waxaannu halkan ku qabanaynaa dhaqdhaqaaq sixid, dib u taabashada Donchain. Xaaladdan oo kale waxaan horay u furnay laba macaamil oo isdhaafsi ah meeshan. Hadda waxaan eryanaynaa isbeddel. Si kalsooni leh waa inay dhacaan sababtoo ah mar horeba taabasho wanaagsan ayaa ka dhacaya Donchain. Oo halkan yimaado dib u soo celinta lagama maarmaanka ah.
Waxaan rajaynayaa in dib u celinta ay sii socoto, sababtoo ah qiimaha waddankeena ayaa mar hore codsaday in aan ka gudubno heerka taageeradayada. Waxaan filayaa inuusan isla markiiba jebin.